Ka daahday guurka, waxayna gaartay 49 jir. Aad baa loo ceyni jiray, laguna ceyni jiray, guumays ayaa mar walba lagu ceyni jiray. Runtii waxa ay noqotay qof aad u niyad jabsan, balse ficil wanaagsan oo ay sameysay, dhaqan qurux badan oo ay lahayd ayaa waxaa kusoo doontay nin lacag leh, hanti leh, nin ay gabdhahoo dhan ku riyoodaan, gabar kastana jeceshahay inuu guursado. Bal dhageysada walaalayaal qisadan cajiibka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaamay meel walbaad joogtaan. Maanta waxaa idin wadaa qiso cajiib badan. Please, waxaa idinka codsan lahaa inaad like saartaan, like-ta ha iga xaasidina, walaashiinaan ahay, waqti baan soo geliyey muuqaalka. Please, xaasidnimada iska daaya oo like-ta ii saara. Please share gareeya. Qisada waa qiso cajiib ah, bal aan dhageysano. Qisada waxay leedahay gabadhan waxaan ahaa gabar la nool faamiligeeda. Waxaa la gaaray xilligii guurka gabdhaha, yacni faamiligeenu dhaqan waxay u lahaayeen gabdhaha in la guursado xilli iyagoo aada u yar. Markii xilligii la gaaray, aniga gabdhaha lagu guursan jiray ee caadada u ahaa qabiilkeena, waxaa dhacday in anigii lay guursan waayey. Aniga xilligii lay guursan waayey, waxaa la guursaday gabdhihii asxaabtayda oo dhan. Xilligii la guursaday asxaabtaydii, waqtigii wuu sii socday ilaa kuwihii iga yaryaraa oo dhan la guursaday, ilaa aan markii dambe aan soo weynaaday. Xilligii aan soo weynaaday, iyadoo aan weynahay, ayaa waxaa isoo doontay maalin maalmaha ka mid ah oday 40 iyo meelahaas jiro ayaa isoo doontay. Runtii odayga markuu isoo doontay, aniga odaygan kama helin dhaqankiisa iyo sida qaab uu u egyahayba. Odaygii markuu aniga saa ii arkay, wuu iga lalaabtay, wuu tagay, mar damba nooma soo laabanin. Aniga waxaan ahaa gabar yacni aada u qurux badneen, gabar buuran, yacni gabar aan soo jiidasho lahayn ayaan anigu ahaa. Runtii faamiligayga waxay biloobeen inay igu dhaga hadlaan, inay mar walba i caayaan, inay dhahaan tan waxaan maxay tahay, lalama guursanayo, tan cid rabta ma rabto, yacni inay mar walba igu dhaga hadlaan. In mataqaanaa niyaddii ayaa i jabtay, aniga cid isoo doonanaya ma jirto. Ninkaas aniga iga laabado waa ku farxay, la-aanahu ma rabin, aniga ma diidi karin, faamiligay way rabeen, laakiin aniga ma diidi karo. Aad baan ugu farxay inuu mataqaanaa iga lalaabday, farxada iyo Ilaah baa iga mataqaana iga kaxeeyey. Waqtiguu siduu u socday waayuhuba, waxaan soo gooray 49. Anigu mar walba Ilaahay ayaan barin jiray, tala saaran jiray, Qur-aanka ayaan akhrin jiray. Xilligii aan soo weynaaday waan caqliysaday, dadka hadaladooda waxay noqdeen kuwa aan saameyn ii saameyn, kuwa aan wax weyn aan kasoo qaadin. Anigu dhaqan ayaan lahaa, waxaan ahaa dadkao dhan, faamiliga oo dhan aad bay ii celin jiray, iskuma wanaagsaneen. Hal qof oo wiil oo walaalkay ah ayaan ahayn saaxiibo. Wiilka walaalkay ah dharkayga dharkiisaan u dhaqi jiray, cunada u xeeni jiray markuu shaqada aado, yacni keer fiican wax ayaan siin jiray. Maalintii dambe walaalkay ayaa ii yimaaday, wuxuu dhahay mudiirka shaqada, shirkadda ninka leh ayaa kusoo doontay. Yacni marka uu dhahay, waxaaba isdhahay mudiirka shirkadda hadduu wuxuu kusoo doon oday weyn waayo oo mataqaanaa adiga waxaa noqotay xilliga iyo gabadayaasha waaweyn ku guursanahay, ninka laguma rabay, oday baa ku raba, niyadda iska dhahay. Walaalkay wuxuu dhahay ninkan oday maa, waa wiil nin yar, waa nin dhalinyaro ah, nin weyn ma aha. Waxaan is dhahay haddee hayee ninkan nin qurux badan maaho, waa gabdhihii kale waxay uga soo carareen inuusan qurux badnayn, saasuu adigu ku rabaa. Walaalkay wuxuu dhahay may, ninkan anaa kutusay, waa nin qurux badan, aada u qurux badan. Sawirkiisii ayuu i tusay. Sawirkiisii markaa eega waxaa dhahay wow, hadduuba ninkan quruxdiis weligiis maan arkin qof ka qurux badan. Waxaa dhahay hadduu isaga saa u qurux badan, Nebi Yuusuf sidee ayuu si ekaan kara quruxdiisa? Aad baa ula cajabay, waan farxay markaan arkay inuu qurux badan yahay. Haddana waxa aan isdhahay ninkan nin dhaqan wanaagsan maaha, gabdhihii quruxda badnaa ayaa mataqaanaa soo diiday qurux, adigu ayuu kusoo doontay ayaan isdhahay. Walaalkay wuxuu dhahay may, ninkan waa nin wanaagsan, ninkan waa nin ahlu salaad ah, dadka diinta inay ku dhaqmaan mataqaanaa mar walba yacni kula taliyaa, waa nin mataqaanaa wanaagsan, salaadihiisa ilaaliya ayuu mataqaanaa walaalkay uu igu dhahay. Markuu hadalkaasaan maqleen aad baa ugu farxay. Walaalkay waxaan dhahay walaalow, amuu aniga usan aniga is rabin, Uu reero gabdho gabar kale kugu soo khaldo oo adiga aa is leedahay aan adiga istaag. Wuxuu dhahay, walaashay, acuudu bika, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar, jooji. Kabacdi waxaa noo yimaaday runtii hooyaday. Intuusan ninka imaanin ayay hooyaday igu qeylisay. Waxay tiraahda hooyaday, maanta sidaa u socotay u socotay, walaalkaabaa shaqada rabta inaad u aqoonsatid. Hadda ayuu mataqaanaa ninkan markuu ku arko foolxumadaada uu arko ayuu kaa leexan doonaa. Walaalkaan wuxuu dhahanaa, walaalkaa wuu isiray ayuu dhihi doonaa, ninkaa wuu isiray, gabadha walaashiisoo foolxumo badan uu iisoo diray. Markaasa walaalkaa shaqada looga soo celin doonaa. Hooyaday hadalkaas igu dhahday. Waxa waaye waa hooyaday waaye, hadalka waa beerkii wax dhalay. Hadalkii waxa waaye aniga waxa waaye igama yacni iduwayso, aad baa uga jabay runtii. Maantaas dadku dhan way caynayeen, waxay dhahayeen way hadduu ka tagayaa, cid rabta ma jirto ayaa la dhahayay. Anigoo iska niyad jaban jabsan ayaa ninkii u tagay. Ninkii marka uu anigay arkay wuu i aqbalay, waa aan ka soo baxay. Markii aan soo baxay ayaa dadkan oo dhan waxay cabayaan shaayo koob. Waxay aaminsan yihiin 100% inuusan ninkan i qaadan doonin, inuusan i rabin. Walaalkay ayaa mataqaanaa aniga ii yeeray, wuxuu dhahay, maalintee ayaa arooska la dhigan doonaa, meherka gabadha waa intee? Markaasaan meherka u sheegay iyo maalintuu dhaci doono. Markii la maqlay aad baa loo yahay, waa la naxayba, dadkii way naxeen, biyihii shaahi ayaa ka daabtay, qaarkood shaahi baa ka daabtay. Naxdin ay ku noqotay arrinta, arrin aysan filanaynin waaye. Waxay dhahayaan, sidee ninka aad ninkaas saa u quruxda badan ee quruxlowga ah gabadhan foolxumada badan mataqaan uu ku ogolaaday dhaheen. Aniga hadalka waa maqlayaa, qalbigayga waxa waaye lama ilaalinayo, lagagama dubaayo. Aniga waxaa isira ninkan faamiligaaga saa kuu dhibaateeye, faamiligaaga saa ayagoo ah dhiiggaagi saa kusoo dhibaateeye, sidee ninkan isagana dhaqankiisa kula dhaqmi doona? Alxamdulilah, ninkii ayaan isguursanay. Ninka waa nin maasha Allah dhaqan wanaagsan, waa nin Ilaahay hanti siiyey, waa nin hantidu Ilaahay siiyey dadka siinayo. Marba warqaduu qorayaa dad suu hantida ugu qeybiyo. Hooyadiis waa hooyo wanaagsan oo hooyo ixtiraam badan. Waxaan is dhahay hooyadiis iyo asaga waa aragtay, laakiin reerkiisa walaaladiisa sidee waaye? Walaaladiis ayagana waa arkay, waa walaalo wanaagsan, maasha Allah, ixtiraam badan. Anaa waxay dhaheen, maxaa naga galay dhaheen gabadh guursanaysa u agtahay, keliya inuu asaga guursadaa mataqaana walaalkeen noo muhiim ah. Sodohdii ayaa maalin ila hadashay, waxay dhahday, ninkan waxaa soo doon mataqaana aan ku dhahay gabdhaha magaalada noo imaanaya ee quruxda badan guursamid. Wuxuu dhahay, hooya, waan guursan doonaa, midda Ilaahay ii qoray ayaan guursan doonaa, idaa. Aniguna maxaan ah, ma jecel ilmaha inaan khasbo, dooqiisa ayaan jecel inuu ka ciyaaro. Ilaa mataqaanaa hadduu rabo ha keensado, ana islaan lacag haygeys aniga ma kala, dooqiisa ayaan jecel inuu soo doonto. Mideeda kale adigu mataqaanaa adiga markii la ii sheegay in mataqaana soo doontana waa la ii sheegay inaad qof foolxumo badan taho oo saas inaad tahayo, laakiin qof foolxumo lagama fiiriye, wanaagiisa ayaa laga eegaa. Runtii reer wanaagsan ayay gabadhii mataqaana heshay. Waxaan isdhahay bay leedahay, Ilaahay qalbiga kusoo dhacsiiyey inaan isqurxiyo. Waxay dhahday iyadu awal mataqaanaa isma qurxin jirin, isma daryeeli jirin. Waxay bilowday ninkeeda lacag ayuu haystaa, dhar qurqurux badan inay soo iibsato, tinteeda waxyaabaha tinta bixiyo ay marsato, timo dhaadheer ayay yeelatay, dahab ayay xiratay, dhar qurqurux badan ayay bilowday in ninkeeda xirato. Wow, ninkeeda wuu yaabay, la cajibay quruxdeeda. Waa qurux badnaaday, quruxda xagee ii qarsanaaday, xagee ii qarsaneed buu dhahay. Marka kusoo guursanayay quruxdaada wuu sii siyaadee ayuu ninkii ku dhahay. Waxay leedahay markii dambena waxaan biloobay inaan jiim galay, hilibkii iska qaaday, anoo dhan waxaa kaala iskaala qurux dabo qurux ayaan anigii mataqaanaa soo yeeshay. Wow, ninkaygu wuu yahay walla maasha Allah, alla qurux baa kuu dhamaaday. Waxaan ku dhahay ninkaygiiow, maxaa aniga mataqaanaa sababay anigoo saa u foolxumo badan, aniga markaa foolxumo badnaa, maxaa aniga ii guursatay? Wuxuu dhahay, qof foolxumo jiro, qof bini'aadamaa tahay, qof kastoo bini'aadam uu qurux badan yahay, qurux waaye baa tahay. Markii dambe ninkaygu wuxuu dhahay, aniga horta waxaan kugu jeclaaday dhaqankaaga wanaagsan. Qof waxa waaye qurux laguma jeclaado, waayo quruxdu waa wax dhammaanayso. Aniga waxaan kugu jeclaaday, waxaan arkay walaalkaa wuxuu ahaa ragga meesha ugu quruxda badan, dhar qurux badan buu xiran jiray, cunada waxa waaye wuxuu soo qaadan jiray bahal cunaa oo kaal qurux badan, darmuus shaaha si u qurux badan. Hadhowda gabar waxaa arkaa soo wacayso, maxaa lagu diyaariyaa ku dhahayso ayaa mataqaanaa Arkayay. Markaan arkay waxaa is alla ninkan nasiib badana, xaas wanaagsan buu qabaa. Isagii ayaan weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Xaas miyaa? Xaaskaaga miyaa waxaan kuu samayso?" May buu dhahay, xaaskayga maya, waa walaashay. Markuu dhahay xaaskayga miyaa walaashay, waxaan ku dhahay, "Haa, walaashaa miyaa la qabaa?" Wuxuu dhahay, "Maya, lama qabo, gurigay joogtaa." Marka waxaa go'aansaday inaad soo doonto mataqaana. Waxaan isagii baan la hadlay, waan weydiisaday inaan mataqaana adigu soo doonto. Wuu iga ogolaaday, waan ku guursaday. Ya Allah, qofnana qurux laguma eego ayuu ku dhahay. Maasha Allah, gabadhiina wakaa iyadii waxaa waaye reerkeedu wuxuu kula taliyey in qaraabadeedii ay xiriiriso. Isaga ayaa kula taliyey, qaraabadeediina way xiriirisay. Reerkeedii aad bay uga xumaaday kujejeesida ay ku jejeesayeen gabadhan ee guurka kasoo daahday. Ku jejeesay way ku xumaadeen markay arkeen quruxdeedii. Qisada waxaan ka baranaynaa qofka haddii Ilaahay subxaana watacaala in qof walba mataqaana guurku waqti uu Ilaahay subxaana watacaala uu gooyay. Qof baa, gabar baa Ilaahay u qoray inay 15 sano ku guursato, gabar buu Ilaahay u qoray 20 sano inay ku guursato, gabar buu Ilaahay u qoray 30 sano, gabar buu Ilaahay u qoray 40. Kuwa uusan Ilaahay u qorinba inayba guursadaan, guurba u qorin. Markaa dadka waxay u moodaan gabdhaha waxa ay ku xiraan, haddii aan fiiriyo, waxaa lagu qiimahooda dadka waxay ku xiraan guur oo keliya. Keliya gabadha qiimaheeda kuma xirnaa guur oo keliya. Haddii ay guursanin, waxay moodaan dadku inay gabadhu ay tahay inaaf, inaysan waxbana ahayn ayay dadka aaminsan yihiin. Fikirkaasna waxa waaye waa fikir runtii aad iyo aad u khaldan. Gabadhi waxay ula dhaqmanayaan, yacni haddaysan guursanin aad bay u dulminayaan, gumeys baa tahay, way caynayaan. Gabadhan waxaa leeyahay guur way rabtaa, laakiin guurkii baa ku adag. Marka niyadda in gabdhaha laga jabiyo ma aha, gabadha in la caayo hadduu guurkii kasoo daaho. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala u qoro in la dhaho guurso guurso, goormee guursanaysaa, yacni ari ila wanaagsan maaha. Mar walba hadalladaas waxa waaye, mar walba waxaan leeyahay dee gabadhii qofkii guur u baahan, dikriga Ilaahay, Ilaahay xaggiisa Ilaahay bari, Ilaahay mataqaanaa dikrigiisana badi, laa xawla walaa quwata illaa billaah, saliga Nabiga sal Allahu alay wasalam badi. Insha Allah Ilaahay raxmadiisa marnaba ha ka quusan. Qof ma fiicna guumeys in lagu caayo. Hadda ka hor qiso yaraa bal xoogaa idinka sheekeynaya. Waxaa jirtay gabar, islaan baa mar walba gabadhan waxay ku dhihi jirtay, "Abaayay, mad guursatid?" Gabadhan mar walba hadalkaas igu soo celin jirtay. Gabadha hadalku waa ay dhibsatay. Maalintii dambe islaantii ka hor timaaday. Markaas islaantii wuxuu ku dhahday gabadhii, markii islaantii sidii caadada ahayd wuxuu ku dhahay, "Maad guursatid? Maxaad guursan weyday? Gabdhihii adiga kulaaga waa guursadeen." Markaasay gabadhi waxay dhahday, "Adiga maad dhimatid? Islaamihii yacni adiga kuleeka waa ay dhibdhibteen," ayay ku dheheen. Islaamta maalintaas ugu dambeysay inay kelimada ku dhawaaqdo. Marka iska ilaaliya qof bini'aadama in kelimaad uu dhibsanayo aad ku dhahdaan. Guurku waa calaf. Gabadh qiimaheeda haddii guursan weydo qiimaheeda kuma xirna. Guur la-aanna wax waaye wax weyn maaha, waa wax iska caadiya, waa la noolaan karaa. Soo dikriga mataqaana haddii guur la-aan kugu dhaco Ilaahay aad u badi. Waad mahadsantihiin daawashadiina. Waxaa idinka codsan lahaa inaad share sii share garaysaan, muuqaalka like saartaan. Mahadsanidin daawashada aan daawateen.